Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka ahaa. Darsigan waa darsigeynii 61aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Ilaahay waliyu ladiina, naasiru ladiina, kuwii allihii u hiilinayo waa, aamanuu ladiinka waxa rumeeye layiri rumeeyeen, yukhriju allahum ladiinka min adulumaati alkufri gaalnimada xaggiiyuu ka bixinaa, ila nuuri nuur intay ka ah uu u bixinaa, aliimaani uu u bixinaya. Waaladiina duulkii kafaruu gaalooben lidiinka awliyaauhum lidinka owliyadooda addaaguutu daawuud waa, yukhrijuuna lidiinka, yukhrijuuna owliyada hum aladiina kafaruu way bixinayaan, min annuuri nuurka xaggiiyay ka bixinayaan, ila adulumaati mugdiyaalaha xaggiiyayna u bixinayaan. Dikrul ikhraaji bixinta la xus, yacni dikrul ikhraaji bixinta la xusideeda, imaa muqaabalati qowlihi, imaa fii muqaabalati qowmihi, alla qowlkiisa haa in la qaabilo inuu yahay yukhrijuhum min adulumaati alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala, ow huwa dikriga fii kulli man uu ahaaday manko aamana manka binnabiyi rumeeyey sala allahu calayhi wasalam qabla bicisatihi nabiga la soo bixintiisa horteeda rumeeyey, min alyahuudi yahuud xaggeeda xaal uu ka ahaaday man dama kafara kufriyey manka bihi nabiga ku kufriyey, ulaa'ika duulka asxaabu naari naarta asxaabteedii waa, khaaliduuna kuwa ku waaraayaan waa, fiiha naarta dhexdeeda kuwa ku waarayo waa. Allahu Ilaahay waliyuladiina naasiruladiina kuwii allihii u hiilinayo waa, aamanuu waxa rumeeye la yiri rumeeyeen lidiinka, yukhriju alle hum aladiina aamanuu min adulumaati alkufri gaalnimada xaggiiyuu ka bixinaa, Ila nuuri, nuur intay ka ah uu u bixinaa, aliimaani, ila aliimaani, iimaan intay ka ah uu u bixinaa. Waaladiina duulkii kafaruu gaaloobin ledinka awliyaauhum, ledinka waliyaashooda, addaaguutu, daaguud waa, yukhrijuun awliyada hum aladiina kafaruu min annuuri, nuur intay ka ah ay ka bixinaayaan, min annuuri, nuurka xaggiyay ka bixinaayaan, ila dulumaati ayna u bixinaayaan, mugdiyaasha intay ka ah. Dikrul iqraaji, bixinta la xusideeda, imaa fii muqaabalatin qowlihi, Alla qowlkiisa muqaabaladiisa dhexdii inuu yahay waa yukhrijuhum min adulumaati, Alla uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala, oo huwa dikriga fii kulli man uu ahaaday mankoo aamana, manka binnabiyi rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, qabla bicatihi, nabiga la soo bixintiisa ka hor rumeeyey, min alyahuudi, yahuud xaggeeda xaal uu ka ahaaday man, uma kafara kufriyey manka bihi, nabiga ku kufriyey, ulaa'ika duulka asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waa, khaaliduuna, kuwa ku waaraayaan wa asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waa, hum asxaabu nnaar khaaliduuna, kuwa ku waaraayaan way, fiiha, naarta dhexdeeda ku waaraayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u hiilinayaa duulkii waxaa rumeeye la yidhi rumeeyeen. Wax walba in la rumeeyo waajibka ay tahay, cidda rumeeyeen buu Alla u hiilinayaa subxaanahu wa tacaala. Sidee buu ugu gargaarayaa Ilaahay? Aladiina aamanuu wuxuu ka saarayaa mugdiyeelo, gaalnimo xaggii ayuu ka saarayaa. Alkufri waa tafsiir aldulumaat ayay tafsiir u tahay. Ileen kufriga iyo gaalnimada waa mugdi, kufrigu Ilaahay ka bixina marka subxaanahu wa tacaala, nuurka ayuuna u bixinayaa, iimaanka ayuu u bixinayaa. Dulkii gaalooway owliyadooda waa daawood. Owliyada marka way bixinayaan dulkaas gaalooween, nuurkii iimaanka ahaa xaggii ka bixinayaan, min annuuri oo al iimaan hadda aan kusoo macnaynay ayay ka bixinayaan, ila dulumaati oo haddana kusoo macnaynay alkufri ay u bixinayaan. Waa marka bixinta la sheegideeda dikrul iqraaji athani, waa bixinta labaad. Waaladiina kafaruu awliyaauhum daaguut yukhrijuunahumtaas midii labaada loola jeedaa. Dikrul ikhraaji athani imaa fii muqaabalati qowlihi inuu yahay, waa Ilaahay qolkiisa la qaabilidii Alla uu ku qoolay, yukhrijuhum min adulumaati, Alla uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Ama dikrigaas bixinta labaad sheegidda la sheegay waaba qof walba dhexdiisiyuu ahaaday buu yidhi, oo nabiga rumeeye calayhi salaam, inta nabiga aan la soo saarin ka hor nabiga rumeeye calayhi salaatu wasalaam, oo yahuuda ka mid ah, nabiga markii la soo saarayna ku kufriyeen calayhi salaatu wasalaam. Ciddaasaa loola jeedaana waa la yidhi. Marka raggaasi waa naarta asxaabteeda, naarta dhexdeeday ku waarayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara, walle adiga cilmigaaga ma gaarin miya? Waaba gaaray. Ila aladii, ilaa qisati aladii, kii qisadiisa intay ka cilmigaaga ma gaarin miya? Xaaja dooday ladiiga, jaadala dooday ladiiga, Ibraahiima la dooday, fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, Ibraahim rabbigiisa sha'nigiisa dhexdiina kula dooday, kaas qisadiisa adiga cilmigaaga ma gaarin miya? Liajli an ya'tiya hu Ibraahim Allahu Ilaahay almulki inuu siiyo daraaddeedna ula dooday waa. Ay xamalahu ladiiga badiiruhu afacila ladiiga qooqiisa ayaa wuxuu ku xambaaray binicmatillaahi, Ilaahay nicmadiisa uu ku qooqay, calaa daalika jidaalkaas uu ku xambaaray waa. Wa huwa ladiiga Numruudu, Numruud waa. Haa, id waqti idle badalun bedel waa min xaaja, min mutacallaqi xaaja, xaaja macmuulkeeda xaggiyaa laga bedelaya. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, lamaa xiina xaaladii wuxuu yidhi, qaala Numruud uu yidhi lahu Ibraahiimu uu yidhi: man rabbuka? Ibraahiimu, rabbigaaga waa ayo? Alladii rabbigaasoo tadcuu adiga naa anaga ilayhi Rabbiga xaggiisa aad noogu yeerayso, waayo Rabbiga asaga ya yuya Rabbiga asaga. Haa, saasuu yidhi ninkii Numruud ibnu Kancaan ahaa, yaa ina Kancaan waaya. Haa, saas waa. Qaala Ibraahiimu sooqadan, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: Rabbiga aniga rabbigayga alladii allihii waa yuxyii lediya nooleynta abuuraayo, nolosha abuuraayo, wa yumiitu dhimashadana abuuraayo. Laqmaa sisaa u fiiriya. Rabbiga aniga rabbigayga alladii macbuudkii waa yuxyii noolaynaayo, ma yuxyii Rabbiga yani lediga nolosha abuuraayo macnaha, wa yumiitu dhimashada abuuraayo, waa masdar, wa yumiitu dhimashadana abuuraayo waa tafsiiray. Ay yakhluqu Rabbi alxayaata khalqaayo iyo walmowti dhimashadane fil ajsaadi ajsaada dhexdeedane ku khalqaayo waa. Qaala laciidu huwa Numruud wuxuu yidhi: ana aniguba uxyi waan noolayn wa umiitu wandile buu yidhi. Haa, bilqatli dil ayaan ku dilaa, walcafwi cafin baan ku noolaynayaa buu yidhi, canhu shaksiga xaggiina liska cafiyo. Wadacaa Numruud birajulayni, laba rajul ayuu wacdiga xabsigiisa ku jireen. Faqatala Numruud axadahumaa axada rajulayni, labadii nimood midkooda lagu dilay. Kow. Wa taraka Numruud alaakhara, midkii kalena waa ka tagay waa. Falamaa ra'aa hu Numruud, falamaa ra'aa Nabi Ibraahim hu Numruud markuu arkay gabiyan doqon xaal uu yahay markuu arkay oo masalada uusanba fahminba jawaabteeda, qaala Nabi Ibraahima, qaala Ibraahiim wuxuu yidhi muntaqilan xaal asigoo guuraayo, wuxuu yidhi ilaa xujatin, xuja intee ka ah u guuraayo, xujadaasoo haa awdaxa cadaasho badan minha min alxujati aluulaa ka cadaasho badan ayaa wuxuu yidhi: haa, fa ina Allaha yaatii bishamsi min almagribi buu yidhi. Ya in kunta Numruudow qaadirin mid awoodaya haddii aad ahaatay ka qudratillaahi Ilaahay awooddiisoo kale nin awoodo haddaad tahay, fa in Allaha Ilaahay yaatii alle bishamsi qoraxda min almagribi qoraxdhac buu kala yimaadaa.
Fa'ti adiga bihaa shamsada anta adiga Numruudow min almagribi magrib xaggeeda kala imaaw. Fabuhita aladii kii ayaa markaasi wareeray kafara gaaloobay ladeega. Taxayara ladigii ugu wareeray Numruud weeye, waduhishi wuuna wareeray. Wallaahu Ilaahay laa yahdii Ilaahay alqowma qoom ma hanuuninaayo qomku aldaalimiina ee dulmi faleen bilkufri ku dulmi faleen kufri sababkii ilaa maxajati lixtijaaji xujaysigu dariiqadii intay ka Ilaahay kuma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Alam tara, haa, adiga cilmigaaga ma gaarin miya? Waaba gaaraye, saas waa ila aladii ilaa qisati aladii kii qisadiisa intay ka ah waxa weeyaan adiga cilmigaaga ma gaarin miya? Wuuba gaaraye. Xaaja ladiiga jaadala ladiiga Ibraahiima la dooday fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, Ibraahim rabbigeeda shanigiisa dheedina kula dooday liajli an aataahu Allah, liajli an aataahu Ibraahim Allahu Ilaahay almulku mulkii inuu siiye daraaddeedna ula dooday waa ay xamalahu ladiya batuhu ladiya qooqiisa wuxuu ku xambaaray binicmatillaahi Ilaahay nicmadiisa uu ku qooqay calaa daalika jidaalkaas uu ku xambaaray waa. Wa huwa ladiya Numruudu Numruud waa id badalun min xaaja mutacallaqi xaaja, xaaja macmuulkeeda xaggiiya laga bedelaya. Icraab kalu sheekha maraya waan fiiri doonaa. Qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi lamaa xiina xaaladii wuxuu yidhi qaala Numruud wuu yidhi lahu Ibraahiimu uu yidhi min man rabbuka rabbigaada yaawa alladii rabbigaasoo Ibraahiimu tadcuu adiga naa annaga ilayhi rabbiga xaggeedaad noogu wahaysa waa kuma? Saasuu yidhi. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi rabbii aniga rabbigayga alladii macbuudkii waa yuxyii ladiya nolosha abuuraayo wayumiitu ladiya dhimashadan abuuraayo ee yakhluqu rabbi alxayaata uu khalqaa haa walmawta dhimashadana wuu khalqaayaa fil ajsaadi uu ku khalqaa. Qaala laciinu laciinkii wuxuu yidhi huwa Numruud wuxuu yidhi ana aniguba uxyii waan noolaynaa wa umiitu waan dilayaa buu yidhi bilqatli bisababilqatli dil sababkiiyan anigana ku dilaa waalcafwi wa bisababi alcafwi bilcafwi wa bisababi alcafwi cafi sababkiina waan ku noolaynayaa buu yidhi canhu shaksiga xaggiina la cafiyo. Wadacaa Numruud birajulayni laba nimood ayuu u yeeray. Wadacaa Numruud birajulayni laba nimood uu u yeeray. Faqatala Numruud axadahumaa axada rajulayni labadii nimood midkooda wuu dilay. Wa taraka Numruud alaakhara midkii kalena waa ka tagay iskala qaadjobax buu yidhi. Falamaa ra'aa Ibraahim hu Numruud markuu arkay habiran duqun xaal uu yahay markuu arkay qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi nabi Ibraahim muntaqilan xaal asiguu guuraya wuxuu yidhi ilaa xujatin uu guuraayo xujadoo awlaha cadaasho badan minha uulada xaggeedna ka cadaasho badana wuxuu yidhi in kunta Numruudow haddaa tahay qaadiran haa tahay mid awoodaayo ka qudratillaahi awoodaayo Ilaahay awooddiisa oo kale fa ina Allaha Ilaahay yaatii Alle bishamsi qoraxda min almashriqi uu kala imaanayaa qoraxbax faati adiga bihaa shamsada anta adiga min almagribi qoraxbax xaggii kala imaa uu yidhi. Fabuhita alladii kii ayaa jiho wareeray kafara gaalooway ladiiga. Taxayara Numruud waa wareeray waduhisha waa si jiho wareeray waa. Wallaahu Ilaahay laa yahdii Ilaahay alqowma ma hanuuninaayo qomku aldaalimiin ee daalimiinta ah bilkufri bisababi lkufri kufri sababkiidane daalimiin ku ah oo ku dulmi falawa ilaa maxajati lixtijaaji xujaysiga waddadiisa intay ka ah Ilaahay kuma uusan kuma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo nabiga la hadlaa.
Adiga cilmigaaga ma gaarin miya, sayidkayga Muxamed ahow, midkii qisadiisa oo Nabi Ibraahim la dooday? Haa, adigu walle cilmigaaga ma gaarin miya qisada ayadaa? Dee cilmigaagu wuu gaaray, waaba gaaray waa. Haa, alam nashrax laka sadraka nooceedoo kale waa. Haa, alam nashrax, annagu ma aanan sharxin miya? Dee waaba sharaxnay, saasoo kale waa. Ya, marka midkii la dooday Nabi Ibraahim qisadiisa adigu ma aadan fiirinin miya? Adiga cilmigaaga ma gaarin miya? Oo rabbigiisa fii rabbihi fii sha'ni rabbihi rabbi Ibraahiima aad ku xiranaysaa. Ibraahim waxa weeyaan rabbigiisa shaniga kula dooday halkaa isagaa qisadiisu cilmigaaga ma gaarin miya? Waaba gaaraye. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay Nabi Ibraahim boqortooyo inuu siiyey daraaddeed ugula dooday macnaha. Ya ninkaa isagaa kibirkiisa iyo qooqiisa wuxuu ku xambaaray Ilaahay nicmadii subxaanahu wa tacaala uu ku kibray, uu ku qooqay. Ya jidaalkaas uu ku xambaaray waa. Ya jidaalkaas ayuu ku xambaaray waa. Ha, muxuu kula doodayaa? Liajli an aataahu Allahu, Ilaahay inuu Nabi Ibraahim almulka uu siiye daraaddeed buu kula doodaya. Ha, liajli macnaha laamta waa mafcuulun lahu waa. Ha, wuxuu waayey marka. Ha, markaasaa qufila bilaam waa. Macnaha laamka waa yani waa la fududeeyey, macnaha laamka keliya laga soo qaaday waa mafcuul lahu oo shardi waayey waa. Markaasaa la qafdiyiyo bilaamiya lagu qafdiyey waa. Macnaha markuu faacilka labada faacil ay iskhilaafeen oo faacilka oo Nabi Ibraahim mulkiga siiyey huwa Allah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dooda kanfalayane huwa Namruud. Labada faacil markay iskhilaafeen ayaa qufila bilaam waa. Laam baa lagu khafdiyey waa. Laamtaas bisa lagu soo gaabiyey micno saasuu leeyahay waa. Ilan waxaa la yidhaahdaa caalamka waxaa soo mareen afar nin oo adduunyada gedigeeda milkiyeen baa soo mareen aa la yidhaahdaa. Min mashriqiha ilaa magribiha waad. Ya afar nimood oo adduunyada milkiyeen ayaa soo mareen. Adduunyadii oo dhan waa labo gaalo ayay ahaayeen, labada muslimiin bay ahaayeen. Labada gaalaha waxaa ka mid ah ninka kan Numruud ibnu Kancaan ayaa ka mid ah. Adduunyadii gedigeeda ayuu milkiyey, min mashriqiha laga bilaabo ilaa maqribiha laga gaaro, sharqan wa garban ayaa markaasina uu milkiyey wa ayuu milkiyey wa ayuu milkiyey ninka Numruud ibnu Kancaan la yidhaahdo. Saasuu yeelay. Midka labaad waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Buktu Nasar. Haa, weelkii way moogtahay Buktu Nasar, weelkii waa aayadda dambe uu kala leeyahay mara calaa qari tafsiirkeeda waxbuu ayuu ku imaan doonaa. Waa ninkii Baytulmaqdis burburiyey way gedigeedaba. Hadda nin boqor buu ah oo gaal ah, stupid xaaraami ah. Adduunyada qorax dhexeeda laga bilaabo ilaa laga gaaro qorax dhexeeda ayaa asiga lagu milkiyey oo gacanta buu ku dhigay ninka Bukhtunnasar la yidhaaha. Ilan buktu cabdi ay u yaqaaneen, Nasar sanam bay u yaqaaneen, addoonkii sanamka. Marka.
Wecel buu ahaa macnaha, ha, wecel buu ahaa. Kinaayatun can zaniimatihi waa wecelnimadiisa laga kinaayoonaya macnaha, laga kinaayoonaya. Zaniim buu ahaa, ha, waladu zino buu ahaa, wecel buu ahaa, saas weye. Marka labadaas marka ayaga gaalo ayay ahaayeen, adduunyadii bay markaasna gedigiida ay milkiyiin, ay gacanta ku dhigeen. Labada kaleento oo muslimiinta ahaayeen, midka ugu horeeya waa Nabi Sulaymaan calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Midka labaadna waa Dulqarnayn Iskandar ninka la yidhaahdo. Asagana markaasina adduunyada gedigeeda ayuu milkiyey, min mashriqiha ilaa magribiha laga bilaabo. Waa Dulqarnaynna nabi waa iyo nabi ma aha, khilaaf baa ka taagan ahlu sunnada, laakiin waxaa dheer raajix inuusan nabi ahayn Dulqarnayn, waa raajix. Balse laakiin culamaa madaahib kuwa qaarkood inuu nabi yahay tilmaama wajir, sida Qadar oo kale waa, iyo ninka Cusayr ayada ku imaan doono oo kale waa, khilaafooyin noocaasaa jir. Dulqarnayn nabi waa iyo nabi ma aha, khilaafaa ka jiro. Qadar nabi waa iyo nabi ma aha. Ahlu sunnada beenkooda Qadar waa weliyu min awliyaa illah. Ha, ahlu sunnada sidaasa marka caqiidada ashaacirada iyo maaturiidiyada sidaasay sheegaysaa. Ninka la yidhahdo Cuseyr asigana nabi waa iyo nabi ma aha, asiga marka warbaa ka jiro, aayadda soo socota ay tilmaamay doonto waa saas waa. Laakiin sida xoog badan asagana waxa weeyaan waa weli Ilaahi, waa asigana Cuseyrka waa asigana saasuu tilmaama, wallahu aclam. Marka afartaas nimood ayaa adduunyada haa milkiyiin gidigooda. Marka ladiga aayadda lagu sheegay wa huwa ladiga Numruud waayuya oo xilligii Nabi Ibraahim joogay, waa ninkii Nabi Ibraahim dabka ku riday waay calayhi salaam. Ya ninkii Nabi Ibraahim dabka ku dhex tuuray waa dabkii Nabi Ibraahim maba goweynba saas. Marka id badalu min xaaja uu yir, icraabka uu sheega uu halkaasi ka tilmaamaya, icraabtii hore uu ku khilaafaya. Ha, macnaha id bedelun waay ma suurooweyso, laantaas oo masderka ah ayaa la bedelaya, waxaa lagu bedelayaa darf baa lagu bedelaya. Darf markii laamta lagu bedelo ayaa markaas id ay bedel noqonaysaa. Waa maxay noqonaysaa marka? Ha, alam tara, adiga ma ogaanin miya? Waadba ogaatay. Ila ladii qisati ladii, ilaa qisati ladii, adiga ma ogaanin miya? Xaaja ladiga Ibraahiima la dooday, jaadal ladiga Ibraahim la dooday fii rabbihi, fii shani rabbihi, Ibraahim rabbigiisa shanigiisa dhexdii kula dooday. Haa, waqta an aataahu llah, laamta bimacnaa waqta, darafkaasa lasoo qadraya, darafka ayaa lasoo qadraya. Haa, waqta an aataahu Ibraahim Allahu Ilaahay almulku, boqortooyadu markuu siiyo uu la dooday, adiga ma ogaanin miya? Inuu waqti uu la dooday bedelu min xaaja markaasay noqonaysaa. Soo wax gartaa maanta? Haa, ila waqti uu la dooday maxaa laga bedelaya? Bedelu min xaaja laga bedelaya, waa mucallaqa xaaja saas oo yaro. Ilan waxaa la arkaa sideeda banaanba darafka haddii mar masder meesha uu yaalo, masderka ka qaalib noqonayo darafka, darafka waxaa ka qaalib noqonayo masderka ka qaalib noqonaya waa saasaa la yidhaahdaa. Waa wadaaka bidarfi zamaani an yadhuru, waa tii u lahaa Ibnu Malik kitaabka ambiyada, waa tii uu ku lahaa. Waa macnaha bedelka iyo mubdelu minhuga macmuulkooda isku mid ma noqonayo, macmuulkooda isku mid ma noqonayo. Waa markaas waxay noqonaysaa liajli an aataahu llahu, waqta an aataahu llahu, waa waqti Ilaahay Nabi Ibraahim boqortooyu uu siiyey uu la dooday. Waa ida wakti uu la dooday, Badalun min xaaji waaye markaas. Hadda nafta marka la fir iska daciif waaye, ma ogta? Iska daciif waa de, sida sheekhu ku ciraabayo naftirkeeda, laakiin tiisa markii la raaca saas waa ya, tiisa markii la raaca saas waa. Waxaa iska suuragal ah in la yidhaahdo haa, alam tara, walle adiga cilmigaaga ma gaarin miya? Uuba gaaraye. Ila aladii, ilaa qisati aladii, xaaja ladiga, jaadala ladiga Ibraahiima fii sha'nihi, fii sha'ni rabbihi, kula dooday Rabbi Ibraahim. Haa, an aataahu Ibraahim Allahu Ilaahay almulku inuu siiyeyni oo la dooday. Haa, saas waa id waqti uu la dooday. Haa, markaasi badalun min mucalliqi xaajay noqonaysa, min mucallaqi ayaa badalay. Haddane badalun haa mucalliqun bixaajay noqonay hadda. Haa, taasaa weliba inta badan ay u badan yihiin culimmadu, waa ay tilmaamaan, waa saasaa la yidhahda. Wacalaa kullin laamta darafkaasaan ku qadaraynaa, markaas haddii ay shaqaynaysaa macnaha bedel ay noqonaysaa, waa markaasay bedel noqonaysaa. Saas waa, saas weya. Marka Numruud ibnu Kancaan Nabi Ibraahim buu la doodayoo wuxuu kula dooday Ilaahay Nabi Ibraahim boqortooyo inuu siiyey daraaddeed buuna kula dooday waa yaa uu kula dooday waa. Markaasaa Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, markii ninka la yidhaahdo Numruud, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: "Man rabbuka aladii tadcuuna ilayhi?" Markuu yidhi: "War Ibraahiimow, Rabbiga nagala hadlayso waa ayo? War Rabbiga sheegaysa muxuu yahay? Yaa Rabbiga anigu waa ayaga." Saasa ka wadan warkii sasa ka wada asaga. Ha, war Ibraahiimow, rab ilan adduunyada magac imur ma milkinino, anaad isku leeyahay mogta. Dad kalena adduunyada way soo mareen, waa dad kalena adduunyada way soo mareen. War Ibraahiimow, man rabbuka aladii tadcuuna ilay? Rabbigan xaggiisa loogu weyt maxaa ka wada? Ya Rabbi anay aan ahayn oo adiga sheegaysa muxuu yahay? Saasuu ula jeedaa asaga, saasuu ula jeedaa. Markaasa Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: "Aniga rabbigaygu ya macbuudkayga waxa weeyaan macnaha nooleynta naftirkeeda waa la abuuraa, sooma? Dhimashada naftirkeeda waa la abuuraya. Intee lagu abuuraya? Fil ajsaad waa inay jismiga intay haa nolol ay ku jirin wax dhintay waa nolol ku jirin wax dhintay waa. Markaasaa la abuuraya, nooleen baa lagu abuuraya, markaasaa wax nool buu noqonaya. Ya aniga rabbigayga wax buu dila, wax buu nooleena ma rabbigay waa Rabbiga nooleynta naftirkeedaba abuuraba, dhimashada naftirkeedana abuura waa yakhluqu alxayaata walmowt mudada ayuuba abuuraya macna fil ajsaadiyuu ku abuuraya. Saanuu yiri magninkii Nuruuda xariif buu ahaa. Ya bacdama ninkii Ilaahay baar ugu war meel ma fadhiisanaya, maogta? Markaasaa wuxuu yidhi: "War Ibraahiim wasaaxo," wuxuu yidhi, "aniga waxban nooleeyaa, waxna wan dilaa," buu yidhi. Ya aniguba wax wan nooleeyaa, waxna wan dilaa buu yidhi. Mushkil bay leedahay iyada. Nin cariif uu ahaa, ya nin cariif uu ahaa. Markaasaa wuxuu faray raggii markaas maxaabiistooda ka yataa xabsiga ku jirin ayaa wuxuu yidhi laba mid aclaantiisa, wuxuu ku yidhi: "Laba mid alaga soo waday, laba qof alaga soo waday." Laba baa loo keenay, midkooda ka waa dilay. Nabi Ibraahim waa taagan yahay, midkii kalantana waa naqsan yahay, kaba diyada ka kala cabsanaa, ogtahay? Arniga beri waa leeyahay ya ragga beri wuxuu rabaa ya ninka haddii la keeno ayaa qof ma gaar ka gal ka galo, markaasa ka galka ka uusii ninkii Numruud ah ka gal waa isku dhaafo. Muxuu yiri? Warka beri waa Ilaahay naga badbaadiye. Markaasa wuxuu yiri: "Soc soc soc." Ibraahim uu jeedaa waa noole, waana dilo, waana dilo, waa noole, muu jeedido yiri. Markaas ya waa noole, waana dilo, muu jeedido. Saasuu yahay Nabi Ibraahim. Marka haa, Markuu arkay ninka Numruud ibnu Kancaan ah inuu doqon yahay oo garac stupid inuu yahay, markuu arkay caqliba uusan hayninba oo su-aashaba uusan fahminba, ya ilan macnaha nabiga warkiisa ma ahayn haa Rabbiga aladii yuxyi wa yumiit, Rabbiga waa Rabbiga wax nooley waxna dilo ma ahayn mug haa Rabbigayga Rabbiga wax nooleeyo iyo Rabbiga wax dila warkiisa ma ee Rabbigayga nooleynta naftirkeeda ku abuurayaaba noole mu abuuri karaa asaga marka su-aal waa ya Rabbigayga dhimashada laftirkeeduba abuurayaaba, dhimash muu abuuri karaa? Ninka haddii uu dilay nin mar hor noolaayoba, ya nin mar hor noolaayoba. Markaas warkaas uma fahmin, markaasi saas ma fahmin, ninkaas ma fahmin doqonnimadiisa. Markuu waayay Ibra markaasa waa ka wareegiyey. Marka ilaa ambiyada Ilaahay waa makhluuqa kuwa ugu fahamka badan waa ya fadaanaha u waajibtay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu rugmado badan waa. Markii saa warka uu ka soo siiyey Nabi Ibraahim, markaasaa wuxuu yidhi asiguu guurayo xujada hadda ka guuraayo xujo kale oo kasii caddaan badan asigoo u guurayo, wuxuu yidhi haa in Allaha yaatii bishamsi min almashriqi faati biha min almagribi buu yidhi. War Numruudow, in kunta qaadiran ka qudrat illaah, haddaad ba adiga tahay mid awoodo Ilaahay awooddiisoo kale, maba awoodiide ya haa Ilaahay qoraxda wuxuu xillig la dooda marka habeen way uguya xilli habeenay doodaya maalin maya ee qisa ay dhexmaraysa xilli habeen waa. Markaas nabiga wuxuu yidhi Rabbiga qoraxda wuxuu ka keenaa bari buu ka keenaa buu yidhi. Adiga waagi markuu beriyo ayaa noo badan buu yidhiyo qoraxda adiga ka keen ka keen uu yidhi. Agaa subaxda kala bixinaa buu noo Ibraahim. Ha Nimruudow, agaa subaxda kala bixinaa buu yidhiyo haa Rabbiga qoraxda bariyu ka keenaa, waagi markuu beriya noo badan ahaani adiga subaxda qoraxda dana ka imaadan kara waa yidhi. Nabi Ibraahim baa dhahaya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ya fabuhita aladii kafara. Waayo marka ninkii Nimruud ahay marka waa buu jaha wareeraba marka ya ha wuu jaha wareer, waa la wareeri ma waaba jaha wareeraba, isagii jaha wareeray waa qoraxda miyuu galbeedka ka gara ma awoodi karaba ya wax awoodi kara ma waa sii jaha wareera waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuninaayo qoomka dhaalimiinta ah oo istubidinta ah ya Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Gaalnimada sawkeedane ku dulmi faleen waa ya xujaysiga waddadii intay ka Ilaahay kuma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala, ya kuma hanuuninayo waa saasuu yiri waa aw kaladii mara calaa qaryatin.